Maamulku iyo ciidanku iyo midnimada iyo dhalashada sumad baanu leenahay, sumad labaad ma lihin. Waxaanu nahay SSC Khaatumo, abtirsinyaha iyagu waa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo, xildhibaanada, agaasimayaasha, wasiirada, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Annagu waxaanu nahay ciidankii saldhigga degmada Boocame ee maamulka SSC Khaatumo. Ciidankaasi halgan iyo hadaf iyo hiil waa SSC Khaatumo, horrayso iyo dambaysaba. Ugaasku ciidanku qaatay oo aad wasiir noo sheegaysay 12 ciidankaas saldhiggaa baan ka saaray xaajiyadda ugaaska, nin kale ma raacin, anaa xukumay. 4 waa ku dhimatay, annaa habeenkii labaadkii baan galay. Waa joogaan ciidankii intii kale ilaa maanta iyo maalintiina waa shaqaynaynay. Shaqada aan u shaqaynaynana waa SSC Khaatumo. Wixii kale oo nalagu daro waa wax nagu dheeriya, laakiin maamulku iyo ciidanku iyo midnimada iyo dhalashada sumad baanu leenahay, sumad labaad ma lihin. Waxaanu nahay SSC Khaatumo, abtirsinyaha iyagu waa SSC Khaatumo. Intaa ka bacdi waxaad noo timaadeen xilli aanu shaqo ku jirno, dabargoynta dhuxusha la yidhaahdo oo deegaanka ka socota. Xaabadaa waxaan ka soo raray meel 32 kilomitir u jirta deegaanka baan ka soo raray, oo Kargafood la yidhaahdo meel halka ka ah baan ka soo raray. Duurka waa taqaanaa, Nugaal duur kama dhaco, waa kaa, waa calaamad, waa astaan lagu garto dembiilaha aanu doonayno. Ciddii waxaa goysay qaybna way xiran tahay, qaybna ganaax baa ku dhacay oo ari iyo geel baa guddi ka tirsan deegaanku ay ka qaaday. Tan xaabado iyo duruufaha jira wacyiga nooga muuqda waa shaqadaas ee ma aha midaanu u dhalannay iyo mid nagu sutan midnaba ma aha. Aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa. Wixii war hoosaad ah iyo fariimaha aadna fadheen waa qaadanay mas-uuliyiin, dibna waynu isuga imaanaynaa, waad nagu soo noqonaysaan. Midna ogaada, annagu abtirsiinyo kalea ma lihin, sumad kalena ma lihin. Sidayaba deegaanka Boocame haddaanu nahay, waxaa sumadda aanu leenahay waa SSC Khaatumo, mid kale na laguma imaanayo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi.